Runtii cudurkan gaaska la yiraahdaa waa caabuq ku dhaca caloosha iyo qeybta hore ee mindhicirada. Cudurkan ay Soomaalidu aada uga cabato waa cudurkaas, waa caabuq ku dhaca caloosha, weliba yani qeybta gudahoo jilicsan oo caloosha iyo qeybta hore ee mindhicirada oo ama dodeenka la yiraahdo. Waa cudurkaas wey cudurkaas.
Waa mahadsan tahay, doctor. Maxaa sababa cudurkan?
Runtii cudurkan waxaa sababa waxyaabo badan baa sababa. Waxaa sababa kow, waxaa sababa, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah stresskaa sababa oo gastritis keena. Waxaa sababa waxyaabahan la yiraahdo anti inflammatory ama faniska, daawooyinkan xanuun baabiyaha ay Soomaalidu u yaqaanaan. Waxaa sababa Helicobacter pylori ama bacteria la yiraahdo Helicobacter pylori. Waxaa sababa dadka oo iyadiina stresskii soo gelayso, dadka cuduradan halista qaba oo difaacooda iyo hoos ay u dhacayaan, systemkeena difaaca autoimmune systemkeena difaacuna wuu sababaa. Marka waxaa kow sababoo kale cunto xumida, cuntada badan oo la cunayo oo dufanku u badan yahay, iyaduna way sababa. Cuntada piquantiga ama cuntadan basbaasku ku badan yahay way iyaduna way keentaa. Marka waxyaabo badan baa keena oo markaas la rabo in la kala saaro.
Doctor, cudurkan meeqa nooc buu u kala baxaa?
Markaan noocyada ka hadlayno, laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Hadba waxaynu marna waxaynu u qaybinaynaa meesha uu ku dhaco, oo waxa weeye de waxaynu odhanaynaa gastritis oo bahalkiiga ama ulcerkii, waxaynu odhanaynaa caloosha ama kii doodeenka. Marna waxaynu aragnaa acute iyo chronic baynu u kala qaybinaynaa. Acute-ku waa kan xoogaa ku haynaya, bresembio dadka sigaarka caba, dadka alcoholka caba, dadka maaragtay marmar dhaawac yaroo soo gaaro aan wakti badan haynan, calaamadihiisa iyo wixiisa aynu arkayno. Midna waa chronic oo waa mid ku haynaya. Markaas habkaasna waanu u kala saarnaa. Marka midna waa mid wakti badan haynaya qofka, midna waa mid wakti, acute and chronic, saasaynu af Soomaali ahaan ugu sharxaynaa.
Waa mahadsan tahay, doctor. Soomaalidu waxay dhahaan gaas, sidoo kale waxaa jira laabjeex. Waxaa la dhahaa, muxuu yahay farqiga u dhexeeya labadooda?
Runtii waxaan dhihi karnaa waa calaamadihii laabjeexu. Waxa weeye pyrosis waxaanu nahno, waxa weeye calool halkan yaa ku ololeysa. Waa calaamad ka timid cudurkii gastritiga ahayd. Marka waa taas weeye.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Marka laga taga calaamadaas laabjeexa ah, ma jiraan calaamado kale oo lagu
Gaaska markaynu ku hadlayna, calaamo badan badan buu leeyahay. Olol buu leeyahay, wuxuu leeyahay inappetence uu leeyahay, qofkii cuntadii waa dhibaysaa. Wuxuu leeyahay dibiruu leeyahay ama meteorism waxaanu idhaahno. Wuxuu leeyahay marmar diarrhea leeyahay, shuban buu leeyahay, marmar wuxuu leeyahay hunqaacuu leeyahay, dibiradaas calooshuu leeyahay. Wuxuu leeyahay af ur buu leeyahay, halitosis oo maaragtay kasoo baxaysa qofka. Waxyaabo badan buu leeyahay uu keena, calaamadihiisu way badan yihiin.
Doctore, cudurkan waa kuwa dadka la isdhihi kara waa u nugul yihiin?
Runtii dadka u nuguli waxa weeye dadka cuntadoodu aysan fiicnayn, dadka Helicobacter pylorikiisu ama bacteriyadaasi ay ku jirto, dadka alcoholka caba, dadka sigaarka caba, dadka anti inflammatoryga ama waxyaabahan la yihahdo faniska. Fanisku waa waxaan de aad maalin walba aragtid oo waa diclofenac, piroxicam, meloxicam, prednisone. Dadka muddo badan qaadanaya iyagana nabar buu ku samaynaya caloosho, dhib badan buu u keenayaa. Dadka dufanta cuntada badan oo dufan kala cunana isna waa dadka halista ugu jira weeye.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Qofka cudurkan la nool Jirkiisa sidee buu u saameeyaa ama saameyn intee la-eg buu ku yeeshaa?
Beh, qofkii haddii uu matag dareemayo, haddii uu uncomfortable, qofkii dibiro badan, laabjeex badan, marmar shuban, marmar waaba lagu dhegayayo qofkii dee matag iyo wuu ku habeenbar bay aad arkaysaa qofkii uu soo kacaya isagoo aada xaaladiisa u culus tahay. Marka dee waa dhibaatooyin, cuntadii qaar buu ka cararayaa. Markaas wuxuu leeyahay tan iima fiicna, tan cuntooyinkii nafaqada lahaa qaarkood wuxuu leeyahay ma cuni karo, kan gaas baa igaga kacaya, kan haddaan cuno waan laabjeexaya, kan haddaan. Marka dhibaatooyin badan oo maaragtay cuntadii bay ka xiraysaa qofkii, iyo dee comfortable maaha qofkii, dee waa qof iska dibirsan, olol badan uu hayo, waa dhib waaye qofka uu la noolaanayo. Markii dambena dee dhibaatooyin kaloo culusna wuu keeni karaa.
Oo tusaale maxaa ka mid noqon kara?
Waxaynu u kala qaybinaynaa gastritis markuu yahay oo iyo markuu yahay ulcer oo nabar uu noqdo. Waad og tahay caloosheenan Ilaahay abuuray, caloosha Ilaahay nagu abuuray waxay jejebisaa cunto badan bay runtii jejebisaa, oo waad arkaysaa hilib baynu cunaynaa, timir baynu waxyaaba badan baynu cunaynaa. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in waxa la yidhaahdo hydrochloric acid ay jejebiso, oo markaa intay ay noo yaryarayso ay nooga dhigto wax maaragtay mindhicirku intay dhuuqaan aynu ka noqon nafaqadeenii jirka noqon kara, oo iyadoo u kala qaybinaysa dee waxyaabo yaryar. Tii haddii markaas meelaha qaarkood ay noqoto in ama xoqxoqnin yar calooshii uu ka jirto ama inflammation ama nabarba uu ka jiro, dee waxa weeye uma adkaysan karo environmentigii la rabay inay maaragtay uu caadi u shaqeeyo. Marka qofkii waa calool olol, calool xanuun, halka beer bogoo lagaga dhigo, isagiyo xaaladiisu cuslaato, iyo isagooba marka dambe ama ay dilaacayba karto, ilan meeshii waa gode, ay dilaacayba karto oo xuubkiisu u socdo marka dambe, ilan waa dalool uu dilaaci karo, ama kansarba qaarkood haddii uu gastriga yahay. Labaynu u kala qaybinay baan ku doodeenka iyo gastriga. Doodeenku ma keeno kansar, dumarkuuna u badan yahay, laakiin gaasku ulcer gastricadu wuu keenaa kana nabarka caloosho oo Helicobacter pylori ay keento. Marka dee kansar waad garan kartaa.
Waa halis.
Ama in calooshii uu dalooliyo ama kansar waa arrin halisa wey.
Waa halis aada u weyn. Doctor, cudurkan ma yahay mid la isu gudbin kara ama dadka kala qaadi karaan?
Haa, waayo cudurkan baaritaankiisaadba ka garanaysaa. Baaritaankiisa saddex nooc baan u baarnaa, oo mid waa neefta oo qofku u neefsanaya marka si markuu Helicobacter pylorka iyo kan kale gastritiga aysan bacteriyadu keenin, ma ahan qofka dee waxyaabahaas kale ka qaada, laakiin kan layska qaadaa waxa weeye waa Helicobacter pylori. Helicobacter pylorka waxaan leenahay waa bacteria anti waxaa la yidhaahdaa gram negative baa la yidhaahdaa, oo sida noocyada loo kala qaybiyo bacteriyada. Waa bacteria inta badan ma aha qofku hadduu bacteriyadaas qabo inuu cudurkii qabo. Dad waxaa jira bacteriyadii qaba laakiin cudurkii aan qabin oo aan nabarkii iyo wixii uusan ku samaysman. Laakiin bacteriyadaasi waxay keenaysaa neefta waanu ku baarnaa, saxarada waanu ka eegnaa, antigenkana waanu ka fiirinaa oo dhiiggana waanu ka fiirinaa. Taa macnaheeda waxa weeye contactiga dadka waa lagu kala qaadi karaa. Inta badan caloosheenna maadaama hydrochloric acid oo haddii halkan banaanka maqaarka laynaga shubo ilaa lafta daloolinaysa, waayo waxaa loogu talagalay, waad aragtay caloosha xuubkeedu si uu samaysan yahay, waa xuub ka duwan jirkeenoo kale, waayo waxaa la rabaa inuu adkaysto acidkaas oo hydrochloric acid de waa acid aad u culus weeye, oo haddii saa lagugu daadiya gebigeedaba laftaada ka dhex baxaysa. Marka calooshu iyadaana soo saarta, iyadaana u adkaysata. Marka waa qudrad Ilaahay uu abuuray weeye oo Ilaahay waxyaabaha uu nagu manaystay. Marka tii laakiin waa in caloosha xuubkeenu waa inuu integra aada, sideedii waa inuu isugu dheganaada. Marka haddii nabar ku samaysmo, acidka aad bay u dhibaysaa kala qaadista. Marka inta badan bacteriyadu environmentigaas kuma noolaan karto haddaysan waxyaabo kale imaanin.
Oo difaacay qofku hoos u dhicin, bacteria acidkii uusan yaraanin, laakiin Helicobacter pyloriku caadi buu ugu noolaan karaa. Waxay mararka qaarkood nabarkiina wuu samayn karaa markaas. Marka waa lagu kala qaadi karaa contactiga iyo wax wada cunidda iyo waxaas waa lagu kala qaadi karaa.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku qaadaa dhigaynaa ama aan ku lafaguraynaa xanuunka loo yaqaana gaaska. Waxaana marti iigu ah Doctor Aadan Jaamac Muuse oo ah agaasimaha Qudus Specialist Hospital. Agaasime, aan kusoo laabanay su-aalaha. Cudurkan ma dadka da-da weyn kelibuu ku dhacaa mise cid walbuu ku dhici karaa?
Maya, cudurkan cid walbuu ku dhacaa. Ma jiro farqi, ma jiro oo kani waa yaryahay iyo kani waa weyn yahay, ma jiro. Dadka waaweyn buu u badan yahay obviamente, laakiin marka cuntadoodaa ka duwan dadka yaryar, laakiin cid walbuu ku dhici karaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo dhici karta in dadka Soomaaliyeed isku waqti aysan wax cunin. Waxaa macquul ah subaxii aroortii halkii saaca inaad quraacato, maanta berrina ilaa 6 saacaad gaarto. Wax saameyn bay ku yeelan kartaa?
Ha, barkee waxa weeye qofku inuu cuntadiisu ay regular ahaato, cunto nidaamsanna ay ahaato, waa waxa ugu muhiimsan oo waaba cuntadaan nidhi waa malnutritionka. Yani qofku hadduusan si nidaamsan wax u cunin, waxyaabaha ay ka imaanaysay ka mid tahay. Waxaan ku yidhi baruurta, waxyaabahan dufanka badan, waxaan ku nidhi basbaaska badan, waxyaabahan ay maraq digaaga iyo waxaas yiraahdaan naftigoodu waxyaabaha keenay ka mid tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa waxay keenayaan qofku hadduusan si nidaamsan wax u cunin oo uu wakti dheer, dad waxaa jira yaa diet baanu samaynaa, hal mar bay wax cunayaan wakti dheer, dee hydrochloric acidkii uma adkaysan karo. Waxaa jira wax la yiraahdo waktigii cuntada aad cuni jirta hydrochloric acidka waa lasoo daynaya, waa reflex, conditional reflection baa la yidhaahdaa. Marka dee waxaa la rabaa inaad si nidaamsan aad wax u cuntid, cuntada aad cunaysidna ay nidaamsanaato marka.
Doctor, aad baad umahadsan tahay. Sidee laga hortegi karaa cudurkan?
Cudurkan hadduu systemka difaac iyo waxaas yahay, waa adag tahay in laga hortago, in la daaweeyey ku habboon tahay. Laakiin markii cuntada laga hadlayo, stresska badan markii laga hadlayo, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo laga hortegi karo, oo qofku dee inuu stresska iska ilaaliyo, inuu maaragtay cuntooyinka si nidaamsan u cuno, oo cuntooyinkan dufanka iyo basbaaska iyo waxaas uu yareeyo, cuntooyinkan baastada iyo bariiska iyo hal mar lays maaragtay de quantity badan, wax badan aan ka cunayno in la yareeyo, cuntada si yaryar loo cuno oo cuntooyin kala duwan, calooshu inaysan fariisan qofka. Markii waxyaabaha ugu badan oo keenaya ama dhibta nagu hayaa waa calool fadhigii. In dhakhtar markaad aragtid aada la xiriirtid, waayo cudurkani waa cudur la iskala noolaan kara, laakiin hadduu long time, waqti badan hadduu nasiyayo, dee waxyaa cancer buu keeni karaa. Marka waa arrin qadar, perforation buu keeni karaa, waa arrin culus weeye. Syndrome de Barrett buu keeni karaa, oo ah waxaan soo gufaacayaa inay hunguriga dhaawac u geystaan, oo iyadana markaas cancer uu ka imaan karo. Qofkiioo dee aan noloshiisii xoogaa ay xumaanayso buu ka aad hadda magaaladan marka aan waxyaabaha noogu badan, aada noogu badan oo laga cawdaa waa dheefshiidka waaye. Anigu waxaan aaminsanahay cuntada inay ku xiran tahay. Marka inaynu cuntada nidaamino oo ayna cuntadan culus oo isla cuntadii ah haddana maasaaka quraaca canjeeraynu cunaynaa bur ah, maanta waxaynu cunaynaa bariis baynu cunaynaa, caawa baastaynu cunaynaa, routinekii baynu haddana dib u qabsanaynaa. Haddii ninkii xoogaa qolyahan is yidhaahda xoogaa waa ka dhaqaale roontiin kuwa kale, iyago xoogaa waaba isa sii baalkiyayaan, hilib bay ku daraan oo maaragtay oo yaa modelkaas maaragtay hilibkaa la cunayo, waxyaabahaas in la nidaamiyay u baahan yihiin, insha Allahu tacaala.
Doctor, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, cudurkan ma leeyahay daawo?
Cudurkan labaynu u qaybinaynaa: gastritis caadiya oo kii acute-ka aynu ku sheegaynay iyo kan maaragtay Helicobacter pylorika uu keenayo.
Labaynu u qaybinaynaa. Kan gastrita waxaa la siinayaa waxyaabahan aynu aada u isticmaalno, inhibitorska, proton inhibitorska oo omeprazolka iyo lansoprazolka iyo anti acidka la siinayaa. Laakiin haddii Helicobacter pylori positive uu yahay oo ama yani laga helo calaamadihiina qofku uu leeyahay, waxaa habboon in endoscopy la geliyo qofka oo biopsy laga qaado, la fiirso horta waxaani ilaa xadka uu yahay nabarku. Waxaa laga soo qaaday dheecaankaas laga soo qaadayna la fiirsho inuusan weli xuubkii uusan isbedelin oo waxaa la yidhaha metaplasia, dysplasia, yani inuusan cancer ku sii socon waa muhiim weeye. Waxaa inta kale waxaa la sameeyaa dee waa saddex daawaa la isticmaala: laba antibiotica iyo kuwaan maaragtay omeprazolka iyo lansoprazolka. Soomaalida aada isaga isticmaashaba caadi ahaan. Waa muhiim marka in loo isticmaalo haddii Helicobacter pylori uu yahay taasaa. Marka kuwan kale anti acidkaas iyo baad iska isticmaalaysaa, cuntadana waad nidaaminaysaa.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aada u diraysa dadka cudurkan la nool iyo dadka aan uusan weli ku dhicin si ay uga taxadiraan oo isaga ilaaliyaan?
Runtii waxaa waaye fariinta ugu muhiimsan oo aan u diraynaa waxa weeye, kow, inay iska ilaaliyaan daawooyinkan ay iyagu yidhaahdaan xanuun baabiyaa, dhowr nooca qaar isku jira, diclofenac, ibuprofen, piroxicam isku jira aad arkaysaa bom ah. Qaar waxaad arkaysaa farmashiyaal soo siinaya dadka laba daawo oo labaduba anti inflammatory leeyihiin, kana dhiigu kuu furfuraya, kana xanuunadu kaa biinaya. Dadka shaqaalaha ay u badan yihiin oo meelahan shaqada iyo ka shaqeeya dhagaxa iyo guryaha iyo dhisa waan arkay. Qofkii markii hore waxaa la leeyahay waxaan kaa daweynaynaa murqa xanuunkii iyo wixii, markii dambena adigu kuugu imaanaya isagoo gaasaya. Marka in baalahaas la xadido, haddii la qaadanayana short time, waqti yar la qaato, calooshoo buuxdana la qaato oo bacdal cuntada la qaato. Haddii qofku Helicobacter pylori uu qabana, treatmentiga 14 maalmood baa ugu yar, ilaa bil la qaato saddexdaas daawo oo dhakhtar uu kuu qoray. Waa in protocolka daawadu nidaamsanaada oo markii aad soo dhamaysatidna helicobacterka weli inuu positive yahay, inuu negative yahay la fiirshaa. Haddii la fiirsho, waa in markaas dib daawadii loogu bilaaba. Markii dad baanu xitaa bil iyo bar, 2 bilood la siiyaa daawada. Arrintaasina maaragtay waa muhiim. Waxyaabahan stresska iyo waxaasi waa iyagu waa dhib aan mararka qaarkood qofku uusan difaaci karayn. Cuntadana in la nidaamiyo, mar walba waan ku celiyaa, cuntada in la nidaamiyo oo caloosha qofku hadday fadhiisato cudurradan oo dhan halis buu.